Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waxaan iga codsanayaa si niyad inaa iigu soo duceysaan abtigay macaan mutulfajo nooga dhintay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan iga codsanayaa si niyada insha Allah inaa iigu soo duceysaan. Maanta heer Muqdisho daanaha roob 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 saa-ida noo da-ooyo. Xilliga roobkan insha Allah hala duceysto, ducada mustajaabo waayo. Wax walboo jecelnaa khayr insha Allah Ilaahay hana siiyo. Waana mahadsantihiin. Muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya meel walbaa joogtaan sida quruxda badan insha Allah channelka ugu xiran tihiin, waa idinka mahad celinayaa. Marka maanta hooyo shaqo waaye, shaqada adduunka insha Allah. Videogan waqti hore sameeyey, inaa idgareynii soo dhigo aa waqti qaadatay, iska raali ahaada hablihii quruxda badan. Shalayna video jimcaalihii oo quraacdana sooma dhigin, waxaa usoo dhigi waani insha Allah waa mashquule hablihii quruxda badan. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Muuqaalka noo like garee, noo share garee. Firiijka mar walba inaa iska nadiifisid, khaasatan qudaarta. Markaa soo adeegatid firiijkoo nadiifka oo inaa qudaarta ku guratid. Mar walbo qudaarta makaa halaawdaa, mar walbo qarash fara badan inta gashay qudaarta ayadoo dhan makaa halaawdaa, ayadoo dhan ma daadisaa. Mar dambe qudaarkaa ma halaabi doonto insha Allah. Processkan aan maraayo mar muddo bil ee qudaartaada dhan ayadoo nadiif ayadoo ku dhameysan doontaa biidnillahi alkariim. Mar walba muhiim ku yahay firiijka inaad si fiican u nadiifisid, bakteeriyada waxaasoo dhan aad ka dishid. Waxa ugu wanaagsan wax lagu nadiifsado, guri lagu nadiifsado, firiij meel walbo baking iyo waxaa isticmaali doonaa aniga qal ama vinegar saa u taqaanid habliga quruxda badan. Gurigaaga yaa laga weyn, waa jeermis dile, waa bakteeriya dile, gurigaada dhanaa ku dhacayaan waxaas dhan waa ka weynaysaa. Firiijkaadana firiij caraf badan oo kuu noqonaya. Haddii mar walba firiijka furtid asiga dhan oo kar oo kaasoo shiiro, khaasatan markaa gelisa hilbahoo kale asiga dhan isbedelo insha Allah. Isticmaal qal, baaqul ku shub insha Allah, qeybta hoose dhigo insha Allah. Qaababka aan u sameysta marka hilbaha iigu jiro oo firiijkana kaaga shiireynin ayadana waa nila soo wadaagayaa habliga qurux badan badanaa. Laakiin hilib fresh aan isticmaalaa mararka qaar oo malaayga iyo waxaas oo kale aan iska gashtaa habliga quruxda badan, maadaama maalin walbo aan la dooni karin malaay insha Allah. Marka insha Allah soo dhadhawaada habliga, muuqaalka like gareeya, ii share gareeya. Firiij dhaqo waa lagu jiraa maanta, kal ilaa waa loo soo dhaqay weelashiisa, asina waa la xashayaa mar walba insha Allah. Bishii hal mar sidaan firiijka haddaa u sameysid, 2 isbuuc kadibna caadi u tirtiraysaa, nadiifinaysaa. Inta bakinkaada iyo vinegarkaada isku darsatid ama qalka isku darsataa kusoo nadiifinaya, kaala aragaa ku dhahay. Mar walba muhiima ku yahay bishii laakiin hal mar xoog u dhaq, 2 isbuuc kadibna waxaa u dhaqaysaa si oo tartiib tartiib oo badnayn, macnaha wixii markaas gaagaaraa dhaqdhaq ka siina. Laakiin bishii muhiimay kuu tahay qudaarta intaada gelin inaad sidaan u dhaqdid, weelasha aa xashtid. Waxaa kor ugu soo shubaa waa baking, waa vinegarkii iyo shaambada alaabta aa ku dhaqatid. Shaambada aan isticmaala shaambada liinta saaid u jeclahay, ayadana way fiican tahay hablihii quruxda badan. Mar walba insha Allah nadaafada ku dadaal, khaasatan meesha qudaarta gashanaysid inay meel nadiif ay kuu noqoto oo bakteeriyada waxaas dhan aa ka dishid. Ilma aragtaa ka buuxda firiijka, qabowga bakteeriya ka dhalata hableyga quruxda. Marka insha Allah isticmaal mar walba baking soda, gurigaaga yaa laga weynin, waa jeermis dila ugu wanaagsan, caafimaad ahaanna wanaagsan hablihii quruxda badan. Waa soo nadiifiyey dhammaan weelashii, kadib meeshii aa dhigi lahaa haddana u raacsiinaya. Kal iyo laabaa ku dhaca. Aniga heer gloves miihi, dadka dhidida ahay. Haddii aan gashtana maanta oo dhan shaqada waa heynaa. Marka insha Allah haddii heer gloves aad tahay waa gashan kartaa, waan isticmaali kartaa. Marka ani wax oo alcohol oo saa-id u gacnihii dhibaato u geysanayana maan isticmaalin. Vinegar iyo waxaan isticmaalay baking iyo shaambada alaabta lagu dhaqo, intaas bisaa isticmaalay. Marka muhiimay kuu tahay mar walba insha Allah inaad iska nadiifisid firiijka. Mar walba nadiifisid, mar walba qudaartaada ayadoo caafimaad qabto aad dhammaysataa ayna kaa halaabin insha Allah. Firiijka bakteeriyada ha laga dilo, ilma aragtada ha laga dilo. Soo nadiifiya oo firiij sidaas quruxda badan noogu soo baxday hablihii quruxda badan, sidaas u dhalaaleysaa oo birqeysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay xoogeena hanoo barakeeyo. Hooyo shaqo waaye hablihii quruxda badan. Qudaar markaa soo gadid shaqa dheer waaye ku dhahay inaad kala gurtid, nadiifisid, firiijka u nadiifisid. Laakiin adigana waxaa nasanaysaa yaa muddo 3 isbuuc, 4 isbuuc, yaa sidii markaas qudaarta ay kugu taala adiga nasanay ku dhaha soo baxso karsale waay maasha Allah, iyadoo nadiif ee kuu xareysan, bakteeriyada wixii dhan ka dishay, ilma aragtada ka qaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba muhiim ay kuu tahay insha Allah qudaarta inaad iska nadiifisid. Marka ugu horeysana firiijka aad nadiifisid. Firiijka markaa soo nadiifiyey, weelashiisa waa usoo tirtiray, sidaas oo birqayaa, waa soo wada xareeyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa mahadsantihiin habliga quruxda. Weli muuqaalka like daasan insha Allah like garee. Mar walba taa ku dhibantaa qudaarta ee kaa halaawdo, videogan adigaa iskale. In badan waa iga sugayseen, horena waa usoo geliyay habliga quruxda badan hadda, laakiin videogan wax saas xataa niigama jarjarna, waqtiyaa geliya habliga quruxda. Idinkan insha Allah muuqaalka ii like gareeya.
Ii share gareey, hooyo walba insha Allah inay ka faa'iidaystaan rajeynaya. Fridge markaa kasoo dhammaaday, qudaarta ii dhiman, shaqada mid ugu adkeeda ii dhiman. Maxaa qudaarta ku dhaqayaa? Qalaa ku dhaqanaya, hablihii quruxda badan. Qudaarta dhan nadiifay ku noqonaya, jeermiska dhan waa ka dishay, kaala aragaa ku dhahay. Mar walba tiifo H. Pylori haddii aa qabtid, tiifowga, baarisada, xanuunada bahalada caloosha, waxaas dhan haddii aa qabtid, insha Allah qudaarta saaid iskaga nadiifiy. Qudaarta wax badanaa laga qaadaa cuduro fara badan, khaasatan tiifowga, bahalka, H. Pylori. Mar walba wax layska nadiifiyo, mar walbo caafimaad ah ka heshaa. Qudaarta faa'iido fara badan, vitamins waa leedahay, laakiin korkeedaa la saaran yahay. Habliga quruxda badan, si fiican layskaga nadiifiyo insha Allah. Mar walba isticmaal vinegar ama khal sidaa u taqaanid, muhiima ku yahay. Qiimo fara badan ma joogo, laakiin faa'iido fara badan uu ku leeyahay. Mar walba u isticmaal qudaarta. Baamiyihiisa usoo dhaqay, baamiyaha qaab u halaabinaa jirto, asigana loo stress garaysto asigana insha Allah video kaliis niig soo sameynaya. Hadda way igu dheeraatay, maana sameyn karin, saa-ida u daala. Habliga quruxda badan, waa iska xareystay, laakiin markaa sameynayo video insha Allah niiga soo duubi doonaa biidnillahi alkariim. Waa mahadsantihiin. Hadda vinegarka nii tusinooya, mar walba muhiima ku yahay qudaarta ku dhaq ani dhow. Qudaarta markaa soo nadiifiyo, wax ugu dambeeya raacsiis camal uga dhigaya. Marka maasha Allah tabaaraka, si fiicanan ugu rugaysaa, ayadana waa marinay qudaarta oo dhan, ayadana qudaarta dhan way birqayhaan ku dhaa, wasaqda wixii oo dhan wuu ka qaadmay. Qudaarta kaama halaaweyso, qudaar caafimaad. Qudaartana mar walba waxaa sax ah biyaha inuu kor ka imaado oo ka baxo. Haddii qudaara waa dhaqaa dhaa, sakeel soo qaadatid, qudaarta aa ku ridid, qudaartaas wax aa dhaqda male, wasaqda le haysataa, bakteeriyada le qaadatay, ayada le cunada zaaid usii dhexgelisay. Mar walba muhiima ku tahay insha Allah biyo kor ka imaanayo oo ka baxaya la rabaa markii la dhaqaayo qudaarta insha Allah. Sidaas u isticmaal, sidaasaa sax ee qaacidada lagu nadiifiyo qudaarta. Aan wax walbo nadiifinaysid, biyo inay kor ka imaadaan ay hoos uga baxaana la rabaa, sidee wax nadiif ay u noqdaan insha Allah. Mar walba muhiim ku yahay gacanta mari insha Allah, gacanta wada mari, kabacdi diyaar uu ku yahay maasha Allah tabaaraka Allah. Qajaarka sidaas quruxda badan noogu soo baxa, asiga dhan aan ku dhahay wuu birqayaa, wuu birqayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa qudaar soo iibsatadaa ku dhahay, xareyskeeda waqti waaye, laakiin adigana in badan aa nasanaysaa maahano. Marka liinti wixii oo dhan, qudaartii aan soo iibiyey dhammaan hablihii waa wada dhaqay, markii laga reebo ansalaatada. Ansalaatadaas ka dhaqin. Kabsartan insha Allah ayadana isla markaas haddii aada shiidin, ayadana biyaha ku taabsiinin. Labadaas shay biyaha iska taabsiin, inta kale laakiin waa nadiifinay, bataati, bocor, wax hore kole ha ahaado, laakiin ansalaatada biyo waaye. Kabsartana sidoo kale, labadaas haddii biyo arkaan way ku deysa insha Allah. Biyaha intaa ka ilaali karti ka ilaali kuwaas. Markii aad soo baxsatid aan nadiifsanay, horaa ka isticmaalay insha Allah. Inaa fahantaa rajeyna. Mar walba weel gooni ku sameyso. Kaaroodka saa usoo dhaqa, macala bakinaa lagu soo dhaqay kaaroodka, wasaq leemaa saaran kaaroodka iyo bataati macaanka zaaid. Walaalayaal, haliskaga dhaqo. Haddii aad tifo aa qabtid, haddii H. Pylori qabtid, haddii bahal aa qabtid, intaba insha Allah waa ka fiicnaa doontaa. Laakiin hygiene-ka qudaarta zaaid kor u qaad, nadaafada zaaid iskaga nadiifi. Markaa xariis nadiif hadda markaa soo bixi aan isticmaalay, xataa waa iska sii raacsiyaa. Marar muhiima ku tahay qabow bacteria ka dhalato, laakiin markasto bakin isticmaal, ma awoodo inay bacteriada ku dhalato. Markaas bakinka isticmaal, fridge-kaada mar walba bakin ku nadiifi. Baaqul inta sigay iyo vinegarka isku darta qaybta hoose dhigo, fridge-kaada ma shiiraayo, bacteria ma kaaga dhalanayo, kaala aragaa ku dhahay. Marka bataati macaanka asigana waxaa kusoo dhaqnay bakin iyo vinegar aa kusoo dhaqnay, haddana waa lagu darayaa. Mar kale marada suufka inta u mariya ah waxaa u dhaqaan dhar camal, dhar camal, maasha Allah. Taasiis qurux badan soo baxay. Qudaarta caafimaadkeeda insha Allah waxaa waaye inaad si fiican iskaga nadiif, haddii kale cudur aa cunaysaa. Haddii qudaar wasaqays aa cuntid oo kaa caloosha kaa galo parasite, haddii oo kaa galo H. Pylori, haddii oo kaa galo bacteriyada, waxaa waaye tifowga waa bacteriyada ku raacda beerka. Marka insha Allah saameyn fara badan ay leedahay. Mar walba insha Allah qudaarta aa iska nadiifino. Mar walba qudaarta makaa halaawdaa. Videoga adigaa iskale insha Allah soo dhawow. Sida u xareysto dhammaan insha Allah waa nii tusinayaa hableyga quruxda badan. Mar walba muhiimay ku tahay insha Allah qudaarta inaad si fiican u xareysatid, sidee waqti fara badan ay kugu taalo. Adigna waqtigaa gelisay, lacagaa gelisay, lacagtaada ujeed maa daadine. Yaayadan ani yaanyada waaweynaa jecla, xoogaa casaan casaanka ama yaanyada cadaan cadaanka ku jiro. Weelasha fridge-ka muhiima ku yihiin inaa haysatid. Haddii aa haysan insha Allah soo dhawow, ayagoo qiimo macquul oo jumla lagu hayaa. Hablihii quruxda badan, dhammaan weelashan aa wada isticmaalayo.
Insha Allah tiisha qaybta hoose laba laba xabo tiisha usoo dhigay ilaa saddex saddex xabo. Kabacdi waa ku guray qaybta kor, haddana tiisha marinay dhammaan. Insha Allah arka videoga, speed haddaan igama furin sidaa u fahantaan, hableyga quruxda badan. Laakiin qudaarta markaa soo nadiifisid, haddana mar labaad waxaa sameynaysaa qudaarta oo dhan waa soo tirtiraya. Qudaar biyo lema xareynaysid, qudaarta waa soo nadiifisay, waa qalajinay, ayadoo qaleel haddana guranaysaa, aa ku guraysaa weelasheeda. Tiishka qaybta hoos u dhigaysaa, qaybta korena tiisha insha Allah kor u marin doonaa, waa arki doontiin. Qudaarta insha Allah xareyso, sidaas u xareyso, kaala aragaa ku dhahay. Markaa soo dhameysas quruxda badan kusoo baxday qudaartii oo dhan. Ansalaatada ma dhaqayaa, ansalaataha iska dhaqin, ansalaatii kabsar ha iska dhaq, inta kale laakiin waa soo nadiifiye, habliyo quruxda badan. Tiishuga korsaas usoo marinaya asiga dhan ilaa saddex xabo ilaa afar xabo intii markaas oo xiritaanka intuu weelka ka xirmaayo tiishka waa gelinaysaa insha Allah. Ha ka baqiilin, bishii ku dhaha hore adeegu ugu soo darso. Qudaarta mar walba ka halaw, tiish wuxuu kaa caawinayaa qabowga dhan asigay ku dhacaysaa qudaarta. Marka waxay noqonaysaa qaboob dadanay helaysaa. Marka weelka oo fridge-kana markaa mar walba qudaarta aa gashto, qudaarta ma haleeyaan. Weelasha fridge-ka waa loogu talagalay qabowga normal ay uga dhigayaan, qabowga zaa'idka ee qudaarta way ka celinayaan. Mar walbana fridge-ka haddii qudaar le ay kugu jirto gaabi insha Allah, iska dheereynin. Markuu hilib ku jiro la rabaa temperature-ka in la dheereeyo, habliyo quruxda badan. Mar walba qudaar ay kugu jirto lambarka fridge-ka insha Allah qabowga u gaabi. Markuu hilib kugu jiro temperature markaas haayaa la rabaa, haddii kale bacteria ka dhalanaysa hilibka, waa ku sumoobaysaa, khaasatan malaayga iyo chickenka. Badanaa dadka waxay sameeyaan fridge qaybta hoose iska dhigayaan ama qaybta kore oo gaabsanaa la dhigaa, markaasa bacteria ka dhalanaysa, markaasa xanuuno ku sumoowayaan dadka, ma fiicna insha Allah. Ayadan hore waa kasoo hadlayaa biidnillahi alkariim. Qudaartii markaas soo dhameysay quruxda badan kusoo baxday dhammaanaan ku dhahay. Tiisha kor iyo hoos ugu jir, dhexda qudaarta kugu jirto, kaala aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qudaara iga halaawday maalin dambe insha Allah ayaa kaa maqlin. Videoga adigaa iskale, mar walba insha Allah waqti geli, waqti markaa wax gelisid waxay noqonayaan wax result qurux badan ay kaaga soo baxaan biidnillahi alkariim. Maasha Allah tabaaraka. Qaybta korena hadda baraf bisa igu jiro iyo koostadan soo gashan doonaa biidnillahi alkariim. Hilibkan mar walba fresh aan cunaa anaga, subax walba waxaa noola soo qalaa ma oo kabaankeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybta hoosena waxaa kusoo shubtay liintii, wixii qudaar iyo haroo dhan aa ku shubtay. Bacda kor waxaa ugu mariin inuu qabowga iga celiyo, maadaama daboolka hoose aa iga jabay. Marka bacdaas isku xaliyaa, yaa aqligaada isticmaala maaho. Subag Itoobiyaankana wax yar aa noog yaala insha Allah, ka faa'iidaysta, muhiima ku yahay insha Allah subag inaa isticmaal, khaasatan xil qabow lagu jiraa, iskanka ilmaha uu wanaagsan yahay, habliga quruxda badan. Discono noogu jiraa, gabdhiga quruxda badan. Subag Itoobiyaanka wax yar aa yaala insha Allah, soo dhadhawaada. Ee kuwa cusubna insha Allah way noo soo socdaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, habliga quruxda badan. Fridge markaa dhameeyeen sidaas quruxda badan noogu soo baxay. Allaahuma baarik, intaa haysan Allah siiyo, inteen haysatana Allah noo barakeeya, allaahuma aamiin. Mar walba muhiima ku tahay inaad sida qudaarta u xariisanaysid oo fridge-kaada ay kuu saxan tahay. Adi xataa qudaarta markaa soo baxsanaysid kuma wareereysid, mid kasta dhabaa soo siisanaysaa. Hadda koostada soo nadiifiyey, qalaa kusoo dhaqay ayada dhan, markaa nadiif kal iyo laab ah kasoo dhigay. Waxaa kusoo shubtay baastamiiro, biyaha inuu kaaga baxaa la rabaa. Kabacdi waa xareysanaynaa koostadana. Koosta si ay kaaga halaabeynaa jirto, qeybta la geliyo fridge-ka qeyb walba lama geliyo, qeybay leedahay inay ka halaabin waqti fara badan kuu taalo. Haddii aad jecesha koostada, qeybtaas aan ku tusin doono gasho insha Allah, koosta dambe kaama halaabi doonto. Haddii kala karso ayadoo diyaarsan fridge-kaada hadduu weyn yahay, markaas qeybta dhexe waa dhiga kartaa, laakiin qeybta sare leedahay markii ay ceeriinka ay tahay. Qeybta hoose hadaa dhigtid ayadoo wasaq aa careysid, koostas way gudaysa, way dhammaanaysaa, ayada dhan waxay noqonaysaa koosta halaawday insha Allah. Mar walba muhiima ku tahay insha Allah qudaarta in la iska nadiifiyo. In suuq laga soo iibiyo waxaa kasii muhiimsan in la iska nadiifiyo, qudaar nadiif la isticmaalo mar walbo. Bacyahaasa u baahan tahay oo fridge wax lagu gashto ama bac caadi ee ada baca u baahan tahay adag, weliba kuwa adagaa fiican oo fridge loogu talagalay. Bacdan weliba afkay kasii xirmaysaa, habliyo quruxda badan. Wax walbaa ku shuban kartaa, kaala araga kiilo kiilo waaye. Waxay ii noqotay 6 kiilo ii noqotay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa hal maas lila marooyaa 6 kiilo bac, lix bacay noqotay, waa 6 kiilo bacdan, kiilo kiilo waaye. Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaas quruxda badan igu soo baxda koostada. Markaa soo diyaariyay kadib, qaybta fridge ee kaleeda xataa waa nii geynaya insha Allah. Qaybtaas gasho mar walbo, koosta kaama halaabi doonto, waqti fara badanaa isticmaali doonto. Qaybta barafkay leedahay markaa halaabaysa dhowt waa soo baxsanay qudaartaada waxaa dhan markaad diyaarsatay, qaybta kore huuris 5 daqiiqa le u baahan tahay mo, laakiin mar walba nadiifso, jarjaro.
Qaybta barafka gasho. Kaala arag sas qurux badan noogu soo baxday insha Allah. Koostadaas anigoo fridge soo bixinaya karinayan ayadana video insha Allah niiga soo sameynaya sidaa u aragtaan inay isbedeleynin koostada ee sideeda ahaanayso. Qaybtaas hoosena waxaa loogu talay jiisaska iyo wixii markaas caano caano ah inaad gashatid. Qaybta korena wixii hilib ah iyo sida koostadoo kale wixii inay ka halaan waqti fara badan inay ku yaalaan aad jeceshahay aa qaybta kore barafka la gashtaa. Muuqaalka inta haddaad soo gaarto waa kaa mahadcelinaya sida quruxda video dhammaadka aa soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.